Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qajaarka muxuu faa'iido ama waxtar u leeyahay ilmaha yaryarka ah ayaan kaga hadli doonaa muuqaalka. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddii familka ka tirsantaana like noo saar, asxaabtaadana usii share garay. Soo dhawaada. Qajaarka muxuu faa'iido ah u leeyahay ilmaha yaryarka ah waayo mowduuceena maanta insha Allah. Faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay maqaarka, faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay caruurta oo ugu horeyso dhanka maqaarka, oo maqaarka wuxuu siiyaa inuu maqaarkii biyo siiyo kale, oo maqaarkii maqaar qalalan uusan cunugii maqaarkiisa uusan naqan maqaar qoyan, ilqabad leh, qurux badan inuu noqdo. Dadki waxaa arkay maqaarkooda uu yahay qaleel, dad jirkooda qaleel yahay, xataa haddii ay kareen mariyaan oo kale jirkooda qalalan yahay, oo waxaa arkaysaa wixii haddii ay mariyeenba aadan ogeyn meeshay ka martay. Marka dadka jirkooda qaleelka yahay oo kale qajaarka aad ugu fiican yahay. Maahan ilmaha kaliya inuu u fiican yahay, dadka jirkooda qaleelka yahay wuu u fiican yahay, hooyooyinka uurka leh oo kale aad ugu fiican yahay qajaarka ayadana. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay qajaarka, oo waxaa kow ka yahan dhahnay maqaarka oo kale, inuu maqaarka inuu ka dhigo maqaar qoyan oo qurux badan inuu ka dhigo, oo isha u fiican inuu ka dhigo. Faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa kaloo kamid ah in ilmaha uu ka saacido hurdada habeenkii, in cunugii uu hurdo raaxa leh uu hurdo uu soo kackicin, li'anna wuxuu hurdada uga saacidaa wuxuu cunugii dareemaa dhereg, cunuga inuu dhereg dareemo, uu caawa dhan uu si raaxa leh u hurdo, oo asagina uu ku nasto, hooyadina ay ka nasato. Li'anna hooyooyinka waxay u badan yihiin hooyooyin shaqeeyo oo ama banaanka ha kasoo shaqeysa ama guriga dhexdiisa ha ka shaqeyso. Hooyooyinkii waa kuwa shaqeynayo, subaxii oo soo kacaan oo kale caawa ku gaaraya shaqo. Marka haddii aad tahay qof shaqeey, sidoo kale banaanka kasoo shaqeey ama guriga ka shaqeey, maanta oo dhan aad taagan tahay, waxaa tahay qof daalan oo caawa markii sariirta tagtid waxaa u baahan tahay inaad hurdo raaxa leh hurdid. Laakiin ka waran haddii cunugii uu hal sano ka yar yahay oo kale ama hal sano uu ka badan yahay, cunugii caawa dhan oo baahi dareemayo, uu soo kacayo oo kuleeyahay caana rabaa ama badar isii, oo cunugii inta soo fadhiisto badar rabaa kuleeyahay, ama uu cunugii soo ooynaa caana iyo naaskaa rabo, way dhib badan tahay. Maanta oo dhan qof taagneed aa ahayd, caawa dhan aad ku darsan karin. Marka waxaa wanaagsan hooyooyinka inay ka fikiraan ilmaha maxay casho u siinayaan habeenkii, li'anna haddii cunugaada uu yaryahay cunugana uu yahay, cashada haddii aa cunuga u siisid cuntooyin ilmaha waxaa jiro calooshooda hawo ku sameeyo. Haddii cashada aad siinayso cunugii ay noqoto mid cunuga calooshiisa iyo hawo gelinayso oo kale, caawa asagana ma hurdayo, adigana ma hurdayso, labadiina saakana waa isla taagneedeen, caawana waa isla taagnaayeen, li'anna cunugii calooshiisii uu hawo ay ku xiran tahay, uu qaab u saar uusan aqoonin, ooyin kama baxaayo. Adigana cunugii qof maanta taagneed, maanta dhan shaqo ku jira, caawana haddana cunugii ku ooynayo, waa dareemi kartaa dhibkay leedahay. Marka waxaa wanaagsan hooyooyinka haddii ilmahaada ay kuwa roon yihiin ama ay kuwa yaryar yihiin labadaba inaad ka fikirtid cunuga cashadiisii. Haddii cunuga yaryahay, cashadan aan siinayo cunuga hawo may calooshiisa ku xiray? Mid labaad inaad ka fikirtid waa cunugan cashada uu cunayo dhereg maku dareema oo mad yahay mid uu ku dhargayo. Mid saddexaad, cuntada waa inaad ka fikirtid cunuga cuntada habeenka uu qaadanayo ma tahay cunto fudud, li'anna habeenka waxaa lasoo deeyaa hormoonka koriinshaha ilmaha. Marka haddii cuntadii cunuga uu qaato cunto culus ay tahay oo cunugana xilli hore uusan seexanin oo kale, hormoonkii koriinshaha in lasoo daayo habeenkii way adkaaya, li'anna wuxuu jirkii uu dagaal kula jiraa cuntadii cunuga uu qaatay inuu la burburiyo oo laga shaqaysiiyo ayuu jirkii ku mashquulsan yahay. Marka cashada habeenkii cunuga faa'iido badan ayay u leedahay, koriinshihiisa qayb ka tahay, hurdadiisa habeenkii qayb ka tahay, in cunugii hadduu yaryahay oo kale calooshiisa hawo ay ku xiran tahay qayb ka tahay. Marka cashada maxaa igugu fudud, maxaa ku tuuri karaa cunuga maanta qadada waxaas cuna, casha cadda kaasaan u kariyaa, inaysan kaa ahaanin. Oo waxaa wanaagsan hooyada ay ka fikirtaa cunuga cashadiisa, maxaa cunuga faa'iido u leh koriinshihiisii, hurdadiisii, inuu asagu hurdo anigana aan hurdo, labadeena aan kala nasano, maadaama maalinta dhan isla taaganahay. Cunuga caawo cashada uu cuno hawo calooshiisa ma gelinay. Marka waxyaalo badan inay hooyada ka fikirto waa intaysan cashada ilmaha aysan u karinin. Marka qajaarka waxaan dhahnay midda labaad hadda waxaan ku tilmaanay inuu yahay inuu ilmaha hurdo raaxa la siinayo, sababtoo ah cunuga wuxuu dareemaa dhereg. Haddii cunugaada uu hal sano ka yaryahay oo kale, oo cunug uu aan ruugi karin qajaarkii uu yahay, waxaa sameyn kartaa waa u shiidi kartaa cunuga galbihii oo kale 11 sac meelahaas marka la gaaro oo cashadiisa asiisa waa siin kartaa. Hadhowta cunuga markuu seexanayo marka caanihiisa waa cabi karaa, cunuga dheriguu dareemaa.
Haddii laakiin cunuga hadduu cunug cunto qaadanayo uu yahay, intaa jarjartaa waxaa u kor saari kartaa cuntadiisa. Cuntada markuu cunayo ku cunaa, hadhowtiina wuxuu dareemaa dhereg oo caawa soo kackicitaankiisa iyo hooy oona ahay waa kaa yarahay, li'aana qajaarka 90% biyo waaye. Cunugana dhereg ayuu ku dareemaa. Waxaa ku jira maadooyin caloosha dhereg dareensiihiisa inuu cunuga dhergan yahay. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa waaye in calool adeyga uu u fiican yahay, uu calool adeyga uu daawo u yahay, li'aana waxaan dhahnay 90% wuxuu ka kooban yahay biyo waa. Haddii mar jirkaad ay biyaha ku badan yihiinna, calool adeeg iyo adigo inaa kala badbaadin ayay u badan tahay. Oo ilmaha calool adeega kala qabo kale wuu u fiican yahay haddii loo shiido ama uu sidiisa oo ku cuno. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah in uu u fiican yahay dadka qaba cudurka sokorta. Cudurka sokorta dadka qabo wuu u fiican yahay haddii uu cunug yar yahay oo kale iyo haddii qof weyn uu yahay, li'aana sokorta qajaarka way aad u yar tahay oo sokor badan ma lahan, aad ugu yar tahay. Faa'iidooyin badan oo caafimaad oo kalena waa uu leeyahay qofka sokorta qaba iyo dadka aan qabin labadaba. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa kamid ah vitamin A ayaa laga helaa qajaarka oo u fiican badqabka ama caafimaad qabka isha iyo qurxinta maqaarka, qofka maqaarkiisa uu noqda maqaar qurux badan, iyo caafimaad qabka tinta ayuu u fiican yahay. Vitamin A da marka intaasoo shay ayay kulmisaa, oo qajaarkana waxaa laga helaa vitamin A. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa in haddii cunuga xasaasiyo maqaarka uu qabo kale ama meel ay wax kasoo, maxaa la dhahaa, jug ka siiyeen oo kale, ama cunugii ay wax cuneen oo kale oo meesha maqaarka ay kalar yeelatay ama ay xanuunayso oo kale. Raali noqo hadaa shanqar dareemeysin. Haddii oo cunugii meel ay maqaarkiisa ama jirkiisa kamid ah jug soo gaarta ama ay wax ka cuneen oo kale ama xasaasiyo uu cunugii ay ku kacdo oo kale, meel ay wax maqaarkiisa si ka noqdeen, haddii qajaarka intaa jartid aa saartid, waxay u badan tahay xanuunkii haye iyo kalarka markaas ay laheyd oo kale inuu cunugii uu ka caafimaado, uu ka bogsado ayay u badan tahay. Waxay u fiican tahay maqaarka, li'aana maqaarka gudahana way kasoo daaweynaya cunugii, maqaarkiisa maqaar qurux badan ay siinay. Haddii banaankiisa dhaawacii wax ka gaareen ama cunuga maqaarka qaybta kore oo kale meel xanuunayso ay jira wax ka cunan oo kale, haddii aad intaad jirtid qajaarkii korka ka saartid, ayadana waxay u tahay daawo ayay u tahay, oo gudahana daawo ayay kaga tahay, banaankana daawo ayay kaga tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalkeena intaan kusoo koobo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Haddii markii kuugu horreeyay aan soo booqatay ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan. Haddii familka ka tirsan tahayna, like noo saar, asxaabtaadan usii share garee. Soo dhawaada.